Asbuucyo kadib midaan mall ay kasoo adeegatay, waxayna kusoo adeegatay lacagta aabaheeda. Iyagoo meel dhex maraya waxay arkaysaa dhar ay aad u jecleed. Kadib midkaan waxay ku dhahaysaa, markaaga waayo, waa inaad gaddaa. Isaguna wuxuu u sheegaa been ah inuu shaqeeyo, lacagtiisana aan weli la siin, asbuuca dambena la siinayo. Wuxuuna ku dhahaa, aniga mushaarkayga iyo hooyaday mushaarkeeda waa isku darsanaya, wax fiicanaan kusoo gadane. Laakiin iyadu ma yeelaysa, waxay taagan tahay waxaa tahay mid ka daran wixii oo aabbahay sheegaayey. Aabbaheeda intay wactay waxay ku dhahaysaa, mallka ma iga soo dooni kartaa midkan? Waa soo kala dhammaana, waana kasoo tegey. Maalmo kadib wuxuu imaanaya guriga hooyadiis ay ka shaqaynaysa. Maaqa qof soo sheegee. Wuxuu ku dhahaa, bisha way dhammaatay, guriga kiradiisana waa la rabaa, marka soo bax guriga kiradiisa bixi. Laakiin iyadu way ka diiday. Waxay u sheegaysaa inay lacagta bixi lahayd keliya haddii gurigaas iyadu ku noolaan lahayd. Isla markaas midii guriga laheeda imaanaysa, waxayna u sheegaysaa inuu meesha isaga tago intaysa booliska u wicin. Maalin isagoo meel iska maraya kuwa tuuga inta qabtaan waxay isugu darayaan inay baartaan iyo inay tumaan, ilaa ugu dambeyn hooyadiisa ay soo heshay eena keentay gurigii ay ka shaqaynaysay ee saaxiibadeed. Kadib wuxuu ka codsanaya inay iska cafiso, maadaama markii ay kasoo tagtay oo waayo wax walba oo hore u haystay. Hooyadiisna waxay ku dhehaysaa, waxa sitaa cashir ka baratid, hadda ma shaqaysane. Saaxiibadayna waxaa kula heshiiyey inaa uga shaqayn doontid beerteeda. Isaguna arrintaas wuu ku farxaa, inuusan ku ceebay doonina wuu u sheegaa. Muuqaalkun intaas ku ekaaya. Hadda halkaasoo gaarta leegnoosaa.